Iyada oo bixisay kilideeda bidix una bixisay sabab la yaab leh oo kaa yaabin doonta.
Kelideeda bixisay, waxayna u bixisay inay wiil ku hesho, wiilkaasi oo la koriyo 10 caruur ah.
Kelideeda keli ka mid aan gaday bil ka hor, 200,000 oo doolar kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Sakion Official, waa mar kale muuqaalka hadaa cusub tahay nagu soo biir si aad si joogta ah nugula socoto. Sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummaddan u gaaro. Qof walba waxaa u rajeynayaa in muuqaalkani uu caafimaad ku daawan doono, isla markaasina ay maalintiisa ay ahaa doonto. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, horey ayaa waxaa lagu mahmaahay waxba waxbaa ka daran, shalay maanta ka daran. Haddaba gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in ay iibisay kelideeda, islamarkaasina 200,000 ay ku raadinayso wiil 20 jir ah oo la koriyo 10 caruur ah oo ay haysato. Yacni waa gabar garoob ah, islamarkaasina lagu soo furay 10 caruur ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Marka waxay leedahay nin ira waan waayey, laakiin haatan lacag baa wataa, kelideedii mid kamid a iibiyey, 200K a wataa. Marka wiilkii 20 jir ah waan siinayaa, ha i guursado, guriga ha ula noolaado, caruurta ha ila koriyo. Waa fursad, ogow, fursad aada iyo aad u weyn waay. Rag badan waxaa jiro guur rabaan laakiin jeebka eber ah, lacag aan haysan micnaha. Gabadha markada waxay leedahay muuqaalka halii faafiyo, waxaan doonayaa wiil 20 jir ah. Hadda ogowayaa shuruuda dhigta waa inaa udhexeysa ay leedahay 20 sano ilaa iyo 22 sano. Marka waxay leedahay 200,000 ayaa 100,000 oo kamida ka siinaa, caruurtan ha ilo koriyo. Waaba jibi deganbe. Adiga Faarax daawanayo oo ilaa iyo 22 single ah, gabadha iska qaabil, 200,000 wax ka qaado, caruurtan la kori. Dabcan ceeb maa, garoob waa la guursan karaa, 10 caruur ay wadataa. Marka muuqaalkeeda la daawada. Soomaaliya waxaa moodaa maalin maalinta ka dambeyso muuqaalkii aad maanta aragto mid ka darnaa biri soo baxayo. Gabadha markada dabcan ma foolxumo, Xaliima la dhahaa. Marka waxay leedahay wiil 20 jiraa doonayaa oo aan lacagtaas wax ka siiyo oo 10 caruur ah oo aan haysto oo aan ku garoobeynayo in uu ila koriyo. Muuqaalka ila daawada.
Raxmo waxa ay ku kacday fal aanay gabar Soomaaliyeed horay ugu kicin.
Okay, gabadha magaceeda waxaa la lahaa Raxma. Cafwan haddii aad indhay Xaliimo, magaceeda waa Raxmo. Ku soco.
Raxmo waxa ay ku kacday fal aanay gabar Soomaaliyeed horay ugu kicin, iyada oo bixisay kilideeda bidix una bixisay sabab la yaab leh oo kaa yaabin doonta.
Assalaamu calaykum raxmatullah. Magacaygu waa Raxmo, waxaa ku noolaa degmada Muqdisho. Kelideeda keli ka mid aan gaday bil ka hor, 200,000 oo doolar kala baxay.
Sidaad maqashaan, already way gadabno kelideedii tii bidixay gaday. Ogow, keliyaha waa qaali. Haddii qofkan berito oo duqoobo, ogow qofkaasi 90% inuu dhinta halisa, dadka u dhintaan keliyaha bedelo. Marka abaa inaad taas samaysa mehen.
Raxmo waxa ay ku kacday fal aanay gabar Soomaaliyeed horay ugu kicin, iyada oo bixisay kilideeda bidix una bixisay sabab la yaab leh oo kaa yaabin doonta.
Assalaamu calaykum raxmatullah. Magacaygu waa Raxmo, waxaa ku noolaa degmada Muqdisho. Kelideeda keli ka mid aan gaday bil ka hor, 200,000 oo doolar kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha haddama waayana wiil iska dheelitirno hadda qurux badan inaan ku guursado.
Kelida dhan waxaa loo gadaba in wiil lagu helo, inaan wiil aan ku iibsado ayaan u gaday ayaa leeda kelida. Ku soco.
10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaala ii joogto, 10kaas cayaalka inuu ila koriyo, anna aroos inta qof loo dhigo ama inta lacag nolol lagula noolaa nolosha kula noolaado, saasaa rabaa.
Waxa ay ka dhawaajisay bixinta kilideeda inay ku baadigoobayso wiil qurux badan oo la koriyaa 10ka carruurta ah ee ay dhashay, waxayna u ballanqaaday in ay u samayn doonto.
Lacagtaas 200,000 oo doolar, wiilka quruxda badan oo lacala ay calaf calaf isku yeelano, dalxiis meeshuu rabaa u geynaya, gaari waa u gadaaya, guryo waa u gadaaya, dalxiis meeshuu jecel yahay, hadday Dubay tahay, hadday Turki tahay, meel alle meeshuu doono inaan ku geynayo, oo intay lacagtaas ay taallo nolol qurux badan oo ka faaxaayo asagana hadhow haddii lacagtaas dhammaato.
Arrinka yaabka iyo amakaagga leh ayaa ah in haddii ay lacagtaasi dhammaato laga bixin doono wiilka quruxda badan kilidiisa si loo biisho.
Nugu kalood. Marka waxaa isdhahay issharax, lacagtaa ka faa'iideyso kulaha. Haddii lacagtaas 200,000 naga dhammaato, wiilkii isaga kelidiisoo bixina, wala inaa kelidooda bixinin. Isharaxa isdhahay faaraxyaasha kale issharaxa, aniga waa ka bixi badan, waa ka bixi.
Waa sheeko kale.
Arrinka yaabka iyo amakaagga leh ayaa ah In haddii ay lacagtaasi dhammaato laga bixin doono wiilkaa quruxda badan kilidiisa si loo biisho.
Ninka haddaba ha ku talagalo, hadday tayda dhammaato oo lacagtaas aan ku biilaayo dhammaato, inuu tiisa bixinaayo ha ku talagalo. Kili kulu ku beer waaye.
Hadduu diido?
Hadduu diido, asagoo hurdaa laga siibaya, asxaan ma laha. Ilaa asaa ku qalash bileeya waxaan lahaay.
Waa sheeko kale.
Kulaha hadduu diida xataa isagoo hurdaayo aa qalin ku sameynaa, qalin xaafada ee mididii canjeero lagu bixinayo halkaas lagaa gelinaya. Waxaa is dhahaya lacagtan ka qaraawo. Markaa maqlaba adigana haddee lacagtan birita dhamaato kelidaada bixine, kuma jiro tartankaas. Quruxlowga waxaa sheegaysa meelaha kale aad meelaha kale ka raas, anigu kuma jiro tartankaan. Faracayaasha kale ka faa'iidaysta, jaanis weyn waay. Ani kuli waa ka baxani. Haddaba qisada gabadhan Soomaaliyeed Raxmo lagu magacaabo waa qiso cajiiba inay arrintaas sameyso. Dabcan ilama ahayn in ay kelideeda ay u bixiso inay wiil ku hesho. Dabcan waa gabarh Soomaaliyeed, inay iska dhaadhiciso in ninba uusan jecleen ma ahayn. Dabcan ma foolxumo, ninku diidaya ma jiro. Marka waxay leedahay ani 10 caruura haystaa, that's why ee ragga ii rabin. Dabcan ma jiro nin doonayo gabar caruur haysato uusan isaga dhalin. Waa dhifi naadir. Nin walba caruurtiisa oo raba. Haddana 10 caruura markii aad gabadha guursataba caruurta dee madaxa kaa galaan, ka war. Marka waxay leedahay si aan buuqa caruurta u kala yareeyo kelidaa iibsaday, wiil isagoo ugu qanacsan lacagtan fiirina ee jeclaado ayaan raadinayaa. Waxay wadataa 200K, kelideeda iibisa, kelideeda dhan ayay gata. Laakiin shuruudda la yaab kale waxay tahay, Faaraxoo adiga daawanayo, lacagtan oo ordine, shuruud kalaa jirto. Shuruudda waxay tahay haddii lacagtaasi berito ee dhammaato in adiga kelidaa aad bixinaysa.
Waa sheeko kale.
Raxmo waxa ay ku kacday fal aanay gabar Soomaaliyeed horay ugu kicin, iyada oo bixisay kilideeda bidix, una bixisay sabab la yaab leh oo kaa yaabin doonta.
Assalaamu calaykum raxmatullahi. Magacaygu waa Raxmo, waxaa ku noolaa degmada Muqdisho. Kelideeda keli ka mid aan gaday bil ka hor, $200,000 kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha haddama waayana wiil iska dheelitirno hadda qurux badan inaan ku guursado. 10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaala ii joogto, 10kaas cayaalka inuu ila koriyo, anna aroos inta qof loo dhigo ama intii lacag nolol lagula noolaa nolosha kula noolaado, saasaa rabaa.
Waxa ay ka dhawaajisay bixinta kilideeda inay ku baadigoobayso wiil qurux badan oo la koriyaa 10ka carruurta ah ee ay dhashay, waxayna u ballanqaaday in ay u samayn doonto.
Lacagtaas $200,000, wiilka quruxda badan oo lacala ay calaf isku yeelano, dalxiis meeshuu rabaa u geynaya, gaari waa u gadaaya, guryo waa.
Marka ugu dambeyn qof walba muuqaalka waa uu daawaday, fikirkaa ka dhihi muuqaalkan isaga ah. Ani kuley waxaa dhihi lahaa haddii arrintan saxta inaad kelidaada bixisameyn si aad wiil u hesho.